Mel oo Franklin baskoolad ku aragtayna inuusan hub la'aan socon karin ayay weydiisay. Franklin Jerome ayaa kula taliyey inuu mar walba hubaysnaado, maadaama uu mararka qaar qaado lacag fara badan oo wada kaash ah. Franklin aabihiis oo derbi jiif ahna inta ayuu ka soo kacay, waaga ayaana u bariyey. Teddy iyo Mattna dalab cusub ayay soo dooneen, waxayna ka soo qaadi doonaan Danilo iyo Diego. Intay hawada kusii jireen way iska sii kaftamayeen. Markay u dhowaadeen meeshay u socdeenna, Teddy wuxuu Matt u sheegay in markay degaan kookinta loo soo rarayo, isla markiina ay soo kala wareegayaan. Waxayna soo caga dhigteen bartay ka soo qaadi lahaayeen badeecada, wayna soo degteen. Kuway u imaadeen English ma yaqaanaan. Teddyna kista uu Isbaanishka ka yaqiinay ayuu kula hadlay. Markuu kookinta weydiiyeyna kan qorigiisa ayuu soo qaatay. Teddy in waqtiga uu ku yaryahay oo ciyow inay laabtaan uu rabo ayuu kan u sheegay. Kanna wuxuu iska soo jaray Danilo iyo Diego ayaad sugaysaan. Teddyna wuxuu welwel ka qabay hadduu inta ku daaho in mar kale uu lugooyo kuwii daroogada usoo doonayay Lucia. Kan waxaas kuma socdaana in la baaro ayuu amray. Teddy markuu afkiisa ka adkaan waayeyna qoriga ayaa lagu qabtay, jilbaha ayaana dhulka loo dhigay. Wuxuuba iska soo jaray waxaan nahay mataqaaniin, dowladda Maraykanka ayaan ka soconaa. Kanna hadduu warka ka dayn waayo wuxuu ku handaday in hal Diego iyo Danilo la hadlo uu ka soo reebayo, kan kalena uu dilayo. Gustavo wuxuu u imaaday duqdan oo faalka fiirisa. Intay gacantiisa qabatay ayay taagan tahay, dhib ayaa idinku soo socda, gaar ahaan Lucia. Gustavona dhibka in dhanka Pedro uu ka imaan karo ayuu weydiiyey. Duqdana waxay u sheegtay in Pedro uu aad u neceb yahay labadooda, uuna jeclaan lahaa inuu dilo, balse hadda uusan awooddeeda lahayn. Miguel oo xogta Soledad soo baarayna Lucia ayuu la soo wadaagay. Soledadna waa Gustavo oo kale, waalidiinteeda way dhinteen, walaalana ma laha. Luciana Miguel waxay ku haysatay siduu Pedro uga soo farabaxsaday. Pedrona lama dabageli karin maadaama uu isticmaalayay kaash oo keliya. Wuxuuna ku wada mari jiray ID fake ah. Isla markaas waxaa albaabka ka soo galeen Pedro iyo Soledad. Miguelna wuu soo dhoweeyey wuuna ka tegey. Luciana in Pedro uu maanta imaanayo uma malaynaynin, isna wuuba soo shaqo galay, qoftiisana shaqo ayuu u rabaa. Luciana waqti ku filan oo ay weli go'aan ku gaari isbuuca dambe inay usoo laabtaan ayay rabtay. Soledad ayaaba taagan shaqo ayaan rabaa. Marba hadday soo jeedaan Lucia inay iska shaqaalaysiiso way ku khasban tahay. Louis oo hadda soo laabatayna waa tan. Mid waardiyaha oo gudaha ku jiray ayayna ka naxday. Isla waqtigaas Kevin oo qaylinaya ayaa guriga kusoo laabtay. Inuu hub qaato ayuuna rabay. Waxa jira markii la weydiiyeyna in adeerkiis xalay Mexican ay dileen ayuu u sheegay. Jerome iyo Lina markay ka hubsadeen, waxay furteen keydkooda hubka si ay ugu soo aargudaan. Waxayna rabeen qof uun oo Mexican inay kusoo dilaan Pico Union, oo ah isla bartii lagu dilay in adeerka Kevin iyo kii la socday. Lee saaxiibtiisa iyo Louis inay celiyaan ayay isku dayeen oo ay xanaaqooda dejiyaan, balse kuwan xanaaq ayaa ka tira batay warna kama yeelin. Louis oo Jerome celin maagtayna way ku kari weysay, xitaa way sugi waayeen intuu Franklin ka imaanayo si arrinka ula wadaagaan. Teddy afkiisa dhib u soo jiidaye, wuxuu isku dayay inuu kan ku handado in dowladda Maraykanka uu ka socdo ayna iyada soo dirsatay. Kanna Maraykanka ayuu bicil u qabaaye, caay ayuu kala duldhacay. Teddyna markuu waddankooda aflagaadeeyey, qoriga baadkiisa ayaa lagu dhuftay, Meta ayaana qoriga loo cabaystay. Teddy oo ka barbaryayana, Danilo iyo Diego ayaa imaaday, waxay wadaanna ka joojiyey. Teddyna isha korkeeda ayay wax ka gaareen. Pedro maadaama uu shaqada kusoo laabtay, hadda Gustavo ayaa u talinaya, boorsooyinka ayuuna u qaadaa. Qoftan ayayna boorsooyinkan u keeneen. Pedro iyo tanna hore ayay isku yaqaaneen, wayna dhib badan tahay isna ma jecla. Markuu boorsooyinka soo dhinac dhigayna, lacagta way ku dhibtay. Iyadoo ku dhedheelaysa kuna dhehaysa soo doono. Gustavona inuu lacagta soo qaado ayuu Pedro ku amray. Markuu ka dafimaagayna, dharbaxsho ayay dhulka la dhigtay. Kuwana Pico Union ayay soo fadhiisteen iyagoo jawiga qiimeynaya. Jeromena in meel kale ay aadaan ayuu u soo jeediyey, maadaama meeshan ay shacab oo keliya joogaan. Kevin wuxuu rabaa bartii in adeerkiisa lagu dilay inuu wax ku dilo, Jeromena taas kuma raacsanayn. Kevin wuxuuba iska soo jaray, inaa cabsanaysiin waan arkaaye, anaa howsheeda soo qabsanaya gaariga iga fura. Liina kama yeelo, iyagoo isku qaylinayana waxaa ku imaaday Franklin. Inay soo dhaqaajiyaan ayuuna ku amray, Louis ayaana ka daba keentay. Markay guriga kusoo laabteen wuxuu ku qaylinayay, maxaa idinka qaldan? Laba qof ayaa laydinka dilay. Ma idinkoo ah saddexda qof ee igu muhiimsanaya haddana intaad ishubayseen ka daba baxdeen, maxaa maskaxda idinka qaaday? Jeromkii uu ka filayay inuu xal keeni doono ayuuba ku arkay inuu wato M16. Jeromena raggooda la dilay ayuu ka xanaaqsanaa. Kevinna dilka in adeerkiisa ayuu ka kululaa, gudaha ayuuna usoo gudbiyey. Wuxuuna eedda dusha ka saaray kuwa la dilay, maadaama mar hore ay uga digeen inaysan ka agdhowaan aagga Meksikaanka. Wuxuuna Jerome ugu qayliyey in markay qof u sheegaan inuu wax sameeyo laga rabo say u sheegeen inuu u sameeyo, wixii intaas ka baxsanna aysan mas'uuliyaddooda ahayn. Kuwa la dilayna inta jeer ee meesha looga digay tira ma laha, maadaama ay amar ka qaadan waayeenna iyaga ayaa iska dhintay. Jeromena wuxuu ka dabageeyey intaan nimankaas la dilin in qof nambar uu usoo dhiibay, markay laabteenna la dilay. Taasna Franklin ma ogeyn, wuxuuna hadda shakiga dul hoganayaa Lucia. Lucia waxay hubisaa siday Soledad hawsha u kala wado. Gustavo iyo Pedrona way soo laabteen.
Pedro waxaa wejigiisa gaduudisay dharbaxshadii ay ku dhufatay tii buurnayd, Luciana way ku qosashay. Isla markaasna Franklin ayaa soo wacay. Franklin inuu heshiis ganacsi la galo uma soo wicine, wuxuu rabay inuu ogaado qofka raggiisa dilay. Luciana hadda ayaa ugu horeyso ay maqasho warkaas. Qofkay tahay markuu weydiiyeyna, Lucia Villanueva inay tahay ayay isugu sheegtay. Waxayna intaa u raacisay inay isku dayeyso inay soo ogaato qofkii dhalinyartiisa dilay, sidoo kalena kulan ayay ka dalbatay. Franklinna wuu ka diiday inuu kula kulmo meel la mid ah Beacon Union. Luciana waxay ku ballamisay meel public ah. Franklin in hal waardiye oo keliya ay soo wadato ayuu u sheegay. Teddy iyo Mattna waxay la fadhiisteen Danilo iyo Diego si ay u wada cunteeyaan. Teddy waqti ayaa ku socda, dadka duurka ku sugaya ayuuna u welwelsan yahay. Kuwanna inay wejiga u beddeshaan waxaa keenay in diyaarad dhan oo ay kokiin kusoo rareen la waayey meeshii caga dhigatay. Sidoo kale, in Matt oo aanay horey ula kulmin uu u keenay ayay ku haysteen. Teddyna wuxuu eedda dusha ka saaray ciidankiisa, maadaama uu isaga rabay inuu iyaga iyo Matt isbaro, balse ciidankiisa ay jirdileen si xunna ula dhaqmeen. Danilo iyo Diegona way og yihiin in ciidankooda bilaa sabab ay u gacan qaadeen. Teddy maadaama uu waddankooda caayay ayaana wax loogu dhuftay. Iyaga waxay caayaan waa caadi, maadaama ay hubaysan yihiin. Matt in hawshan uu fududeeyo ayuu isku dayey, wuxuuna ka raaligeliyey waxay waddankooda ka sheegeen. Kuwanna maanta howl kale ayayba usoo kaceen. Waxay Matt ku wareejiyeen waxyaabo ay Teddy ka rabaan inuu usoo fududeeyo, maadaama uu sheegtay inuu dowladda Maraykanka u shaqeeyo. Waxaana ugu muhiimsan fiisayaal uu dhowr qof u rabo. Markuu Teddy diidayna Matt ayaa aqbalay inay usoo dirayaan fiisooyinka, wayna soo baxeen iyagoo daroogada wata. Franklin iyo asxaabtiisana waxay imaadeen meeshay Lucia ku ballamisay. Markay arkeenna dhankooda ayay usoo dhaqaaqeen. Gustavana Franklin ayuu weydiiyey wuxuu inta ka soo doonay. Franklinna qofka inta ku ballamiyeen inuu yahay ayuu u sheegay. Isaga iyo Luciana meel gaar ah ayay tageen si ay u wada hadlaan. Franklin wuxuu uga tacsiyeeyey adeerkeedii la dilay ee Ramiro, Jerome ayaana u sheegay. Kadib raggiisii waddada lagu dhex dilayay inay qalad ahayd ayuu u sheegay, Luciana way ku raacsaneed midaas. Franklin dadkiisa inay argoostaan ayay rabaan. Luciase waxay u sheegtay hadday ka argoostaan kuwii dhalinyartooda dilay inay dhib weyn u soo jiidayso. Ninka dhalinyartooda dilay kuwa awood badan ayaa ka dambeeya. Hadduu midkood isku dayo inuu argoostana, waxay daba dhiganayaan qof walba oo ku abtirsada iyo inta qof ee uu yaqaano. Kadib waxay rabtay inay kala hadasho daroogada uu isaga sameeyo. Franklinna raggayga ayaa la laayay, adna ganacsi inaad igala hadasho ayaad rabtaa miya ayuu ku dhahay. Luciana, raggaaga way ganacsanayeen, kuwii la dilayna si la mid ah. Anagana hadda ganacsi ayaa isku kaaya keenay, ee aan ka wada hadalno ayay ku dhahday. Kuwanna Gustavo inuu weli feertamo ayay weydiiyeen, isna wuu ka agtegay oo uma jawaabin. Labadanna markay howlahooda ganacsi ka heshiiyeen, Lucia waxay u sheegtay maadaama raggiisa ay argoosi rabaan in xal ay ku qanci karaan ay u keeni doonto. Franklin markuu saaxiibadiisa usoo laabtay, Kevin qofkii in adeerkiisa dilay inuu soo ogaaday ayuu weydiiyey. Franklin in weli aysan soo ogaan ayuu u sheegay. Kevin in Lucia qasab looga hadashiiyo ayuu rabay. Franklin ayuuna ku bilaabay inuu ku qayliyo. Franklinna dharbaxsho ayuu ku aamusiyey. Kevin oo baskoolad ku qabtayna, Lee ayaa kasoo hormaray Franklin, baskooladana isku aadiyey. Kevinna intuu xanaaqay ayuu ka tegey, laba waddo ayayna kala qaadeen. Teddy wuxuu Matt weydiinayay meeshuu ka keenayo fiisayaashii uu Kolombiyaanka kasoo ballan qaaday. Mattna naftiisa ayuu badbaadsanayey, maadaama isaga loo dili lahaa si Teddy loo cabsiiyo, waxa looga baahan yahayna looga helo. Midda kale wuxuuba rabaa, wuxuu ballan qaaday inuusan u fulin Kolombiyaanka. Teddyna kan inuu god ku ridi doono wuuba arkaaye, in wixii hadda ka dambeeya uu afkiisa ka xiro ayuu ka codsaday. Jeromna waxay cunaan ayuu diyaariyey, Franklinna wuu imaaday. Wuxuu Louis u sheegay in kookiintii badneed ay hadda soo socoto oo ay tagto gurigii ay ku karinayeen. Jerome ayuuna furaha gaariga ka qaatay, Lee ayuuna horey u watay. Markay banaanka usoo baxeen, Franklin wuxuu boorsad ku waday $100,000 oo kaash ah oo uu kusoo bedelanayo 10 kiilo oo kookiin ah. Kevinna weli ma soo laaban. Franklin wuxuu ku andacoonayaa in hadda ka hor uu u sheegay inuusan hawsha kusoo darin qof qoyskiisa ka mid ah. Leena wuxuu saaxiibkiisa u sheegay inuu sameeyey wixii saxsanaa ee looga baahnaa, wuxuuna Franklin ka raaligeliyey in shalay ogaan la'aantiisa ay weerar qaadi rabeen, mar kalena aysan sidaas samaynayn. Franklinna wuu ka aqbalay, wuxuuna u sheegay in beri uu ka rabo inuu ka shaqeeyo guriga ay wax ku karinayeen maadaama ay kookiintii badnayd imaanayso. Teddy oo Lucia kasoo lacag doontayna waa kan, intii ay qaadanayeen in la wajibaarkooda ay hadda kadib qaadanayaan ayuuna u sheegay. Matt ayaana la socday. Lucia waxay Gustavo u sheegtay in halkii dhagax ee uu Franklin ka iibinayo inuu la egyahay kubadda yaryarka ah, taasna suuq fiican ay u samayn doonaan. Gustavona wuxuu ka cabsanayey inay caqabad ku noqon doonto wuxuu Conejo ku sameeyey raggii Franklin. Labadoodana waxay Conejo ka yeeli lahaayeen ayay ka fekeraan. Kadib shaqada Pedro ay maanta ahayd ayay weydiisay. Isna inuu hawsha necbaysanayay ayuu u sheegay, balse qoftiisa Soledad waa shaqo tag. Gustavona waxay Pedro u soo celisay ayuu weydiiyey. Luciana waxay u sheegtay inuu yahay qofka keliya ee qoyskeeda ka haray. Franklin meeshuu Teddy daroogada uga qaadan lahaa ayuu saacad ka hor waqtiga ballanta ahaa soo fadhiistay. Markuu Teddy imaadayna wuu u soo degtay. Waxayna isweydaarsadeen daroogada iyo lacagta. Teddy in Franklin uu haysto bangi lacagtiisa uu dhigto ayuu weydiiyey. Franklinna In nin madow ah oo waxaanu lacaga boorso ku wada bangi ka aqbalaya inuusan jirin ayuu u sheegay. Teddyna wuxuu yaqaanaa qaab uu u xallin karo. Markay isfahmeenna way kala tageen. Franklin maadaama ay daroogada badan tahay, wuxuu go'aan ku gaaray in dhammaantood ay bartaan sida loo kariyo daroogada. Jeromna in waxaan oo dhan meel ay ku gadaan aysan hayn ayuu u sheegay. Franklin inay taas ka welwelin oo ay wada kariyaan ayuu rabaa, waxgadistana isaga loo daayo. Markuu bixi rabayna Volpe ayaa ka daba imaaday, wuxuuna u sheegay in 1 kiilo oo kokiina uu usoo iibinayo maadaama ay ku badan tahay. Franklinna wuu ka aqbalay, wuxuuna kula heshiiyey in faa'iidada 60% uu isaga qaato, 40%na uu Volpe qaato. Habeenkii isagoo xisaabta dejinaya waxaa lagu soo garaacay albaabka, baskooladiisa ayuu qaatay. In meel ay tahay markuu arkayna baskooladda ayuu iska dhigay, wuuna soo gudbiyey. Guriga keligiisa ayaa joogay, tiimka kale oo dhanna waxay jiraan gurigii ay wax ku karinayeen. Meel baskooladay ku arkaysay inuusan weligiisa qof ku ridin ayay weydiisay. Franklinna weligiisa qof uma adeegsan hubka. Waxyar kadib haddana albaabka ayaa lagu soo garaacay. Meel aabaheeda ayuu ahaa oo Raid loo yaqaano. Meel way naxday. Aabbaheedana wuxuu Franklin weydiiyey inuu yaqaano gaariga xaggaas ku baakiman, waxaana watay nimankii habeen dhoweed soo weerarayey oo ay dilayeen. Franklin wuu inkiray, isagoo ku dhahaya inuu cilladaysan yahay soo lagama yaabo, ama qofkii lahaa uu meesha uga tegey. Sababta Franklin looga shakiyeyna waa in maalin dhoweyd uu ninka maqan walaalkiisa uu u xil saartay soo daynta Lee. Franklinna wuu inkiray inuu arrinkan wax ka og yahay. Raidna wuxuu uga hanjabay inuu hadda baaritaan wado. Maalinkay kusoo caddaatana uu xabsi dhex dhigi doono. Inta ka horeysana uu ka fogaado isaga iyo gabadhiisa. Mabooga inay haddaba gudaha ku jirto. Franklin inuu ka fogaado wuu aqbalay, meelna inay iska baxdo ayay go'aansatay. Subaxii, Franklin wuxuu la fadhiistay Jerome iyo waardiyaha. Waxay u xaqiijiyeen inay astureen meydadka ragga la raadinayo. Markuu Franklin ku qabsaday inay hubin waayeen inay gaari wateenna, kan wuxuu u sheegay markuu aasayey inuu dareemay in Biscuit jeebkiisa uu furo ku jiray. Mana rabin inuu gaarigaas taabto si aan farihiisa looga helin. Franklinna welwel cusub ayaa kusoo furmay. Aabihiisa oo bartuu saaka ka kacay dib usoo seexdayna waa kan. Waxayna ka war heleen ciidan dul taagan. Waxayna wateen budad, rusheen ayaana lagu bilaabay. Waxaana intaas xigtay in si naxariis darro ah loo garaaco. Franklin aabihiisana saybudka ula dhacayeen wuu miirbeelay. Haddii qaybihii hore ay ku dhaafeen channelkeena gudaha u gal. Qaybta playlist ee ku dhufo. Playlist ay ku qoran tahay Snowfall Season 2 halkaas ayaad ka helaysaa. Si qaybaha dambe aysan ku dhaafin channelka subscribe garayso, muuqaalka noo like garay, wixii aragtay commentiga igu reeb, asxaabtaadana la wadaag. Mahadsanid.